Sida ay daabacday warbaahinta Daily Nation, Kenya ayaa ka baxday ka qaybgalka kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya oo sheeganaysa biyaha Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxaa isku dayday in wadaxaajood lagu dhammeeyo kiiska badda, islamarkaana laga baaqsado go'aan maxkamadeed. Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan in dowladda Kenya aysan beri ka qaybgalaynin dhegaysiga kiiska badda ee Soomaaliya.
Aniga waxay ila tahay Kenya markii horeba horta xaqdarray ku socotay oo dhul islaameed iyo dad dariskeeda uu leeyahay inay boobtay raadinaysay. Dhowr jeer waa isku dayday jirkaa inuu dib u dhacto, waana ku guulaysatay. Laakiin hadda adduunku waxay go'aan waxay gaartay kiiskaasi inuu dhacayo oo aan dib loo dhigay. Kenyana dhaqaale iyo midna ku marmarsoomayda, waxay ogaatay meeshaas inaysan waxba uga soo baxayn ayay u soo baxday, sidaasina kiiska uga laabatay inaysan wax qarashana aysan iskaga bixin, waxna aysan meesha uga soo bixi jirin. Maxkamadda marka sharaftale waxaan ka codsanaynaa, maadaama dadkaas awal gardarro nagu haysteen oo dhulkay gardarro ku haysteen, haddana ay dacwadii ka laabteen oo ay ka baxeen, inay sida ay tahay oo sharcigooda uu qabo inay gartaas ay ku qaadaan, oo hadday naga gardareen naga qabtaan oo dhulkayga inaga soo celiyaan, sidaasaan ka codsanaynaa.
Waxaa loo samayn karaa waxay tahay wax caddayna ma hayso, sababtoo ah xilligii dowladdii kumeel gaarka ahayd bay waxay iyada dhahaysa dowlad baa ii saxiixday. Xilligaas annaga dowlad maba ahaynba, sababtoo kumeel gaar baa ahayn. Kumeel gaarna waxba ma saxiixa, waxbuu dadka gaarsiiyaa. Taas la ajligeedna caddayn uma heli kartaba, sababtoo qof wax maaragtay kuu dhiibtay ma waa leeyahay ma dhihi kartid. Saas la ajligeed iyada waxay tiri annaga waa lii siiye xoolo dad leedahay, nin iska bixin kara ma lahan. Aniga ma bixin karo wax aanan lahayn, wax lii dhiibtana ma bixin karo. Marka sidaas la ajligeed waxaysan caddayn u haynina waxay rabtaa inay tiraahdo waa la siiyey.
Mahadsantihiin Mustaqbal TV. Runtii waan sidaan la soconno, Kenya waxay sheegtay inay ka laabatay, maxaa la dhahaa, aysan ka qayb galeen dacwadda berri. Taasi waxay caddaynaysaa sheegashada Kenya inay tahay been abuur ahayd, ay doonayso inay si musuqmaasuq ama hoose ay yani arrinta u dhammaysato, laakiin haddii meel cadaalad la tago aysan, maxaa la dhahaa, aysan helayn. Taas ayaa caddaynaysa inaysan Kenya sheegashada ay been abuur ku dhisan marka hore, waayo waxaa yaalla maabkii lixdameeyadii iyo gumaystii ayaa yaalla, sida saxdaana uu yahay maabka Soomaaliya inay ka mid tahay yani baddu. Sidaas darteed waxaan leenahay Kenya waxaan ugu baaqaynaa, kolleyba waa aragnaa inay yani maxaa la dhahaa ay maanta ay caddaysatay, maxaa la dhahaa, mowqifkeeda, taasna ay sabab u tahay iyadoo ka cararaysa inuu meeshaas qarasho baxa amase ay yani dareensatay inay guuldarraysanayso. Balse maxkamadda cadaaladda waxaan ugu baaqaynaa inay baddeenna sida si caadilnima noogu xukunto, aysan lala sugin waqti kale. Waayo Soomaali haddaan anaga mar saddexaad, mar afaraad ma ogolaan doono in dib loo dhigo baddeena. Madaxda dowladdeena waxaan ugu baaqaynaa inaysan mar afaraad aysan ogolaan baddeena in dib loo dhigo. Hadday wax kasta dhacaan ay, maxaa la dhahaa, amase maxaa la dhahaa arrintaas dib loo dhigana, in bulshada Soomaaliya u diyaargaroobo dagaal ugu diyaargaroobo Kenya. Waana mahadsantihiin Mustaqbal Raadiyo.
Badda Kenya inay ka baxdana walba xaq uma laheen, ayadana ma laheenoo baddan waa bad Soomaali, qof shakhsiyaana ooloosa gada karin. Qof walboo Soomaaliya xaq ku leh, cunuga hadda yar iyo kan weyn iyo mustaqbalka dadka hadda soo kici doonaa xaq ku leh. Bad Soomaaliya iyo dhul Soomaaliyana maba naga go'daba sanadka waqtigan la joogo. Marka dalkeena iyo dadkeena inaan difaacnana diyaara u nahay. Baddeennana waxa waaye olba Kenya nagumaba qabsan karin. Waxa waaye Kenya waxeeda waa haysataa, kanna annakaa leh. Dal iyo dadkeennana waxa waaye waa difaacina insha Allah.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ay weheliyaan xeeralyaha guud ee qaranka iyo mas-uuliyiin kale ayaa 8-dii bishan ka safray magaalada Muqdisho si ay ugu qayb galaan dhegaysiga kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.